Waxaan noqonayaa wasiirkii u horreeyay gobolka $5 milyan keena. Taana waa in hoosta laga xariiqo. Runtii sharaf iyo karaamay maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee lagu daahfurayo mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Sida wasiirku sheegay iyo agaasimuhu, runtii mashruucani waa mashruuc qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada afarta degmo ee uu ka socon doono, Xeega iyo Balanbel iyo Dile iyo Jaara Warato. Runtii waxaan dareensanahay oo madaxda SDF fadhida iyo annagu waan isla dareensanahay, mashruucan waxaan bilownay proposalkiisii ugu horreeyey 2019-kii bishii koowaad. Waxaan maanta daafuraynaa 2021-ka. Muddo 3 sano ah ama 2 sano ah buu soo socday mashruucani. Intaa dhibaatooyinka ugu weynayna haysto waxay ahaayeen runtii xanuunkani adduunka saameeyey COVID-19-ka darteed buu mashruucu dib ugu dhacay. 2023-ka inuu mashruucu soo xidhmo ayay ahayd, laakiin dib buu u dhacayaa iminka. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta daafurayno. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya in kambanigii ku guulaystay oo Somalilandera, waayo waxaa bidhka galay hay'ada aad u fara badan oo ajaanib iyo muwaadiniin ba iskugu jira. Waxaase sharaf ah in kambanigii galay, kambaniga ku guulaystay uu yahay kambani Somalilandera oo aad oo waa NGO weyn oo Somalilandera oo dalka wax badan ka qabtay. Waxaa iyaduna taa noo sii dheer, dee waa gobollo dalku inay qayb ka yihiin kambaniga laftiisa, ay reer Awdal qayb ka yihiin, sharaf gaara bay taasi noo sii tahay, oo Xasan Xuseen oo wasiir hore ahaa ayaa jooga oo qayb ka ah baa jooga. Marka runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu u baahan yahay afarta degmo ee laga fulinayo odayaashooda oo waliba joogaan guddoomiyaashoodii, oo ay maayirkii degmada Xeeg ugu joogaan, maayirkii degmada Dilanay joogaan u malaynaya, odayaashii Badanbed iyo Jaaraha hortana way joogaan. Intaaba waa lagu martiqaaday. Sababta lagu martiqaadayna waxa weeye waa inay arkaan mashruucu inuu deegaanka oo wasiirku iyo agaasimo ugu martiqaadeen ee wasaaradda ugu timiday ee halkan loo keenay waxa weeye inay goobjoog ka noqdaan daafurka wey. Wixii berri ka dambeeyana aaday u taalla hawshaas say u bilaabi lahayd. Aadana waxa weeye labo awoodood baa dul yaalla. Mid waxa weeye waa wasiirkii, agaasimihii iyo wasaaraddii beeraha oo isugan oo daba socda oo mashruuca eeganaya lacagtii la bixiyey halkay ku baxayso. Midna waxa weeye SDF oo iyada lafteedu ay madaxdeedii nala joogto oo iyaguna eegi doona lacagtii halkay ku baxday oo injineeradii ay joogaan. Runtii waxaasoo dhan waxay ilaalinayaan lacagta halka ku baxday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta badan kambani baa hebel baa kontaraad qaatay, lacagta in la isticmaalayo la cunay moodaan, laakiin lacagtani halkii loogu talagalay bay gelaysaa. Dadka deegaanka maxaa laga rabaa markaa? Dadka deegaanka waxaa laga rabaa asadkaasi u yimiday inay ku faraadaygaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha, wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee shaqada gacanta ku haya, ee weliba madaxda aada ka mid tahay, inay mar walba u goglaan oy fadhiisiyaan oy u shaqeeyaan oy soo dhoweeyaan baa dadka deegaanka loogu yeero laga rabaa, waayo waa dantiinni waxa laga shaqaynaya. Taasna waxaan leeyahay dadka deegaanka, mashruucani wuxuu leeyahay runtii shaqooyin badan. Waan dareensanahay, waa qoraalkiisa wasiirkii agaasimo wayayaan. Dila waxaa u qoran ilaa 10 berkadood iyo 10 balliba, sagaal sideed berkadood iyo sideed muxuu ahaa balli baa qoran. Waxa kale wuxuu noqonayaa joojinta ciidda oo aad u fara badan oo dadku shaqa abuur badan ka heli doonaan. Taasna waa in markaa sidaa loo ogaadaa. Waxaa iyaduna mashruuca inagu jiro hoostaa ka xariiqayaa, degmada Dila waxaa ugu jira xafiiskii wasaaradda ugu jira oo bidhkii waa la bixiyey. Degmada Xeegana waxaa ugu jira xafiiskii wasaaradda ugu jira oo iyadna bidhkii waa la bixiyey. Wasiirkii agaasimuhuna way ka warhayaan. Anugu markii aan bidharkaa la bixiyey baan xilka wasaaradda wareejiyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii agaasimo oo gartay inaan shalay ii sheegay inaan xafladda kala soo qayb galo. Waa ixtiraam, maadaama 3 sana aan mashruuca daba socday, maadaama aan ahay ninka mashruuca gobolka keenay, way igu ixtiraameen inaan maanta ka mid halkan ka idhaahdo. Taasina waa sharaf ay tahay. Waxaan noqonayaa wasiirkii u horreeyay gobolka $5 milyan keena. Taana waa in hoosta laga xariiqo. Mashruucani kambaniga qaatay lacagta ma wada qaadan, taana waa in la ogaado. 4,994,200 oo doolar weeye lacagta galaysa gobolka Awdal, laakiin kambanigani ma qaadan, qayb ka mid u qaatay. Qaybta dambena agaasimihii wasiirku bidharka dambe iyagaa ka mas-uula oo way dee waa la shaaricin doonaa, laakiin lama wada qaban bidhkii. Taa lafteedana waa inaad ogaataan. Laakiin waa mashruuc 5 milyana. Waxaan arkayaa in badan mucaarid baan ahaa, Si dadka iminka hadda naga yar dambeeya muraayadii marka hore aanu aan gashanaa iminka gashan, inta badan Awdal mashruuc lama geeyo bay yidhahdaan. Waan dareensanahay, waa tan shalay odhanayo lama yaabayo, laakiin mashaariicdani SDF ta waa mashruucii ugu horreeyey, waa 5 milyana ee gobolka Awdal yimaado buu noqonayaa. Taana ciddale taariikhda fuliyayaashu bay noqonayaan agaasimaha iyo wasiirku. Aniguba mashruucan ka socday Biji Gebili ka socday, maanta oo kale saasoo kale nagu wareegay, isagoo bilow baa la wareegay, anu fuliyihii baan ahaa. Maanta iyagu waa fuliyayaashii, anuga keenihii baan ahay, saasana igu marti qaaday. Taana wayna ogaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo.